Dhan ee la og yahay in la dilayo ee qabiil dhan iyo waxay sirdoon u yaqaanaan iyagu leeyihiin ay daba socdaan ayaa lagu leeyahay. Waxa lagu leeyahay Habar Cafaan baa maalmahan ee social media waxa lagaga hadlaya ee mar walba waa la ii sheegaa, waxa lagu yidhahdaa Habar Cafaan baa dhexdeeda saysato oo naagay isku dilayaan baa lagu leeyahay. Bal fiiriya dadka si loo majar habaabinaya, ka warran. Waxaa la og yahay inankan dadka dilaya inay yihiin sirdoonka reerka Isaaqa lagu idhahdo. Waxaa la og yahay inay yihiin weliba sirdoonka Muuse Biixi reerkooga. Waxaa la og yahay ninkani inuu siro badan hayo. Waxaa la og yahay kala baydhka inay iyagu ku dileen oo meyd ahaan uga tegeen. Waxaa la og yahay in la keenay magaalada Boorama. Waxaa la og yahay inuu markuu ka soo raystay xanuunkii iyo dhaawacii soo gaadhay guriga hooyadii yimiday catabada kiyoo ku cadaynaya. Bal fiiri riwaayadda dadka loogu sheekaynayo, caqliga bini'aadanka sida ciyaalka loo maaweelinaya, ka hor. Waxay ragga dadka la soo hor fadhiisteen dad waaweyn oo caqli leh oo culimo leh oo gabdha leh oo aqoon-yahan leh oo dhalinyar Ilaahay smart ka dhigay leh ayay la soo hor fadhiisanayaan. Isagaa xabad isku dhiftoo daanka iska geliyey. Bal waxaaba lagu leeyahay catabaduu ku cadaynayay markii la tooganayay. Qofka bini'aadankii cadayga qoriga ee Soomaaliya lagaga wadanka lagaga cadayda waa la yaqaan. Markuu afka kala qaado, nimanka tooganaya hadday xabadda ku dhiftaan afka qofku maanu kala haynayno, xabaddu daanka ka baxayn, halkan hilibka kii afkiisii bannaan yahay oyna ku dhacayn, isagaa istoogtaa lagu leeyahay, ka waran. Sababtaa waxbaa la qaranaya. Waxaa la ogyahay labada nin ee nina dembi baadhista uu haysto, nina sirdoonka gobolka Awdal, oo labaduba Habar Cafaan yihiin, midna Makayl yahay, midna Jibraacin yahay, ee kan hadlaya uu ahaa. Kiiskii kala baydh ninkan markii lagu dilay, markay daba galeen ee xaqiiqada ogaadeen in lala soo hadlay. Waxaa la ogyahay in la aamusiyo, la caburiyey oo la yidhi kama hadli kartaan kiiska, mana soo qaadi kartaan ayaa la ogyahay. Waxaa la ogyahay kiiskan kale markuu dhacay daraato, soo maanta Sabti maa, Khamiistii galabnimadii Hargeysa inay sir niman dembi baadhisa oo sooca oo qabiil sooco Isaaq la yidhahda Hargeysa ka yimaadeen. Waxaa la ogyahay galabnimadii 5:30 inay Boorama soo galeen Khamiiseed ee daraad. Waxaa la ogyahay kiiskan iyo waxaa lasoo dhoobdhoobay inay iyagu sameeyeen. Waxaa la ogyahay inankan gaadh in laga hayo oo lagu wareejiyey niman ilaalinaya oo ilaalinaysa ay dabada yaa la ogyahay Hargeysa ku noqdeen isla maantana. Waxaa la ogyahay soo bedelay waxaan safaaradda SNMta lagu sheegay Jabuuti ee ku-xigeenka u ahaa inay silsilad dhan oo Isaaq ka soo shaqeeyeen tahay. Waxan ayaa la ogyahay waxan oo iyagu dilayaan. Laakiin mid baa meesha jirta. Waa la ogyahay inankan in la dilaya, reerka dilayaana ay yihiin Isaaq sooca iyo sirdoonkooga. Isaaqna Ruush ma haddee. Isaaq ma Ruush ba? Isaaq ma Maraykan ba? Isaaq ma Baraasiil iyo maraakiib bu haysta? Ma Jarmal ba oo H-10 iyo diyaarado waaweyn oo Shiina sameeyey soo iibsadeen? Isaaq waa waxaan jabay ee liita ee Gadabuursi wax ku ah, lugta keliya ay ku taagan yihiin qaranka la yidhahda waa Gadabuursiniyo. Kuwan la dulaysanaya weeyi, karaamadoodiina Ilaahay ka qariye wey iyo qiimaha ay leeyihiin inay waxaan dhane qaranka Isaaqa la yidhahday Soomaalida ku dhibaan, ay ku baayactamaan, ee gobolkan ay ku tuugsadaan, ee Awdal lagu yidhaahdo ama adduunyadu lacaga ku siiso qaran baan nahay. Ilaan maanta Awdal hadday ka baxdo waxba ma noqonayaane. Dadkii Ilaahay awoodoodan tusay baa noocan loo dulaysanaya. Gadabuursiguna runta marka laga hadlo, Soomaalida waxaa tidhahdaa taws nin laa u galgasha tolna waa irkiyaaniyo. Ninkani reer buu ka dhashay. Waar xataa Habar Cafaanta qabiil Hase Sacad la yidhaha buu ka yahay oo Subeer Samaroonka ka mid a. Inankoogii baa la dilaya. Runta marka laga hadlo, meel kale ma degan qabiilkaasi, magaaladan Booramay degan iyo hareeraheega. Haddaad maqasho dadka reer Boorama asal beeraha caanaha keena, guryaha leh, waa iyaga wey. Maanta hadday tiradoodu intoo doontaba hatee hubka qaataan, nabad dambe laga sheekayn maayo. Waa lagu kala guri hadday qashtira, waa la qaxaya wallaahi. Aw baryo dharuna la tegi. Waa qabiilka yare lafta inankoogii baa saa loo duleynaya. Weligaa maad aragtay kuwii kale tolkii haana ee Gadabuursi kaleba intaan la gaadhin Habar Cafaan ahaa ee Subeerka ahaana waxaa afka loo geliyey oo dacaayad la soo geliyey miidhiyihii Gadabuursigii babagayga ahaa, shimbirkan codadka la bare ee dadka ka daba qaliyana laga dhaadhiciyey. Naagaa la isku haystaa Habar Cafaan dhexdeeda, naaga isku dilaysa oo beena. Bal fiiriya, waana laga dhex shaqaysanaya.
Marka wax walba inaadeer way cad yihiin. Ninkanna Ilaahay baa badbaadiyey, laba jeer buu dhintay, labadii jeerna Ilaahay baa waqtigiisaan dhammaanin. Waxaan dilaya ee daba socdaana waa sirdoonka beesha Isaaq wey. Sabab hooyadii baa loo hanjabayaa oo walaalihii baa loo hanjabayaa oo lambara aan la garanaynin soo wacayaan oo lagu leeyahay haddaad hadashaan waa laydin laynaynaa niyo. Maxaa loo waayay? Ma qabiil baa qabiil ka xoog ron? Maanta odayada iyo dhallinyarta Habar Cafaanta qabiilka lagu yidhaahdo, bal wax kaleba iska daa, kuwa Sumeer Samaroonka lagu yidhaahdo ee waddanka dhexdiisa jooga, hadday saf soo galaan oo yidhaahdaan magaaladan waan qiijinaynaa niyow heedhade, ayaa hor joogsan kara? Ayaa hor joogsan kara? Magaaladani waa wada guryahan la wada yaqaanay, ayaa hor joogsan kara? Raganimay doontay dee. Haddaan bahashan dhinacyadan ka shidaynaa la odhan waayo oo bini aadamku waxay mudan yihiin loo sheegi waayo, qofna bini aadanka kaama joogsanayo. Diintii doona haystaniyo midabku doona ha lahaado, laakiin haddee dadka la cabsi geliyo, bal waxay iskugu sheekaynayaan qof walba loo hanjabayaayo eedadaan la garanaynba, maxaan ku dhaha, ummadda soo wacayo. Ilaa shalayba aniga waxaa la ii sheegaya ka war oo lagu leeyahay waa la soo wacaya dadkii, waa loo hanjabayaa. Oo yaa kuu hanjabaya? Ninku waa qabiile. Awe ilmaadeeradii? Awe tolkii? Awe kuwii kale usii xigay? Hubbaa guri walba qorigu wuu yaallaaye. Kan bara saabkaa iyo kan kale majara habaabinaya dhiigga in adeerkood, kan Jibraacin iyo kan Isaaqe Habar Yoonista magaalada jooga, kuwii dhiiggan lahaa ma qofka maanad iska soo qaadayn? Maanta aniga haddii dhiiggayga la qariyo, dee walaalkayna waa la qarinaya. Marka muxuu sugayaa inanka Boorama jooga ee maanta dhiiggii walaalkii la inkiray ee lagu leeyahay isagaa isdilay, kiyo guri ku hor cadeynaya xabad afka laga geliye, la rabay inay maskaxda qaybta dambe ka baxdo, dhakhtarkiina lagu ilaalinayo, qof u gala la diidan yahay? Sabab ninkani muxuu yahay? Maandhan dembiga intan lagu galma cusaama muxuu sameeyey? Saw lama daba socdo ninkani in la khaareejiyo ma intiisiina may dhammaan waayin. Kiiskii hore miyaa laga hadlay? Kan dambay bal fiiri, Booramaa lagu dhex dilay danbay qaranayaan ka hor. Kii hore way dabooleen gebigiisiiba, lama hadal qaadin. Waxaana lagu leeyahay waa dembi baadhistii iyo xeer ilaalintii gobolka. Istubidhnimada fiiriya, caqliga biniaadankeeni isla laynoo caayaya fiiriya. Marka hadalka waan idigu dheereeya, muhiimaa dhacday. Runta marka laga hadlo, anuu nin reer baan ahay, qabiil baan ahay, dadku waa wada beelo, yaan been la isku sheegin. Soomaaliya marka la joogo, ama Gadabuursaaw ama Isaaq, dadku waa qabiil guud oo Gadabuursa la yidhaahdo, Isaaq la yidhaahdo, oo Ciise la yidhaahdo, Majeertan la yidhaahdo, Hawiye la yidhaahdo, oo Ogaadan la yidhaahdo. Haddana lafaa jira. Dadka kuuxiga waxay kuu soo dhaqaaqayaan adigu markaad kacdo. Inankan dadku ka dhashay Hase Sacadka reerka la yidhaha baa dilaynaya oon jirin. Anigu weligay ma oqoonta Hase Sacadka, wallaahi waan maqli jiroon. Hal aleele hal wiil baan beri ka arkay, meel ka wada shaqayn jirnay waqti hore. Laakiin maanta iyagay dil hoganaysaa, sababtoo ah maanta hadday iyagu dhaqaaqaan, Muusafiin baa u kacaya, oo reer Xaamud baa u kacaya, oo Xeeb Jiraa ku imanaya, Dhegaweyna u kacaya, Makayl baa u kacaya, Maxamed Casaha sheekada soo galaya, Gadabuursa u gudbaysa. Dee meem raggii weeyey? Ma waxaa la rabaa inankan inay u dagaalamaan Makayl Dheere iyo nin kaloo iyo reer Maxamed? Sacadkii baa la rabaa xabadda inay bilaabaan oo yidhaahdaan kan bara saabka iyo kan Jibraacinow, dhiigga inankayagu wax la qarin kara maahaniyo, mana dembabesi kartaan. Kadibna tolkood baa taageeraya. Laakiin haddii sidii saddexdii dibi maalinba nin la cuno, hebel baa la dilay, Khadar Xabeeb baa la dilay, waa laga aamusay, kanaa la dilay, waa laga aamusay, inan baa la dilay, waa laga aamusay. Haye, maalinta dambena dhulka ka guuraa lagu odhanoo sidaa Falastiin baa silig iyo gaajo lagugu oodi doonaa. Taasunbaa kuu soo socota. Dadkuna hadday wax walba dugsadaan oy wax walba gondahooga dhulka u fooraraan oy waxbaba ka ficiltami waayaan, aakhirka way dulloobaan. Runtana hadalku kama maarmo. Waxa ina duleeyey innaga ee ina baabiyey inaad ilmadereer wax kale maaha. Nacaladii ha ku dhacdo niyow. Odaya wax la idhaha weeyaan koofiyada waaweyn oo dadnagu magacya u taqaanaan, Suldaan hebel, oy dadka qaarciseeyaan wax u yaqaanaan, iyo sheekh hebel iyo caaqil hebel wey, oo dulliya oo Ilaahay mataqaanaa taariikhdan maalinba rag baa ina soo hogaaminaya. Maalin buu Ugaasnuurina soo hogaaminayay, niman gabyaya oo idoor halkaan ku xidhay keenadan geliyey. Maalin rag baa ina soo hogaaminaya, Rooblaafteeb iyo Geelle Jidgo iyo Ciisoo Casmadheerdhiyo Casabood laga waay, waa colaado dhammaaday. Isaaq hadalkiisa badaaba far may soo taagi jirin intay taariikhda Gadabuursigu soo noolayd.
Raggaa maantana maalin walba qaaqda laga la cabanayo ee la calaacalaye, reerkii t miidiyaha ka calaacalay laynoo bixiye, ka waran kuwa maanta indhadulee? Waa waxaan magacdaad u taqaanaan, ama dhawal ugu yeedh, ama baado ugu yeedh, ama ina suldaan maxay ugu yeedh, ama noocaa doonta ugu yeedh. Waxa ummadda duleeye taariikhda madow Ilaahay dul saaray waa waxaniyo. Haye, ma nin baa nin arsaaqa? Nin walba risiqiisu cuna, laakiin runta haddaanad sheegi karayn, dee maxaad caloosha hooyadaa uga soo baxdaad adduunyada u joogtaad u dhalatay? Bini aadankan hoggaan baa la isku dhaafay. Wadanka dhan waxa duleeya ama wadan sharaf la ka dhigaa waa hoggaanka. Qabiilkuna waa saasoo kale. Soomaali waa qabiil. Hogaamiyeyaasha nimanka Dhulbahantaa lagu yidhaa, u fiirso hogaamiye dhaqankooga birtay ka asleen. Isaaqii damdamlan jiray dib hadal maad uga maqashay? Sabab kelmadda gafay kula soo joogsadaan batu u dhiganto waran afka ka gelinayaan. Raggii waxaan doorkooga ciyaari lahaa baan jirintee oo hoganaya oo la iibsaday. Waa sell out waxa af Ingiriiska lagu dhaha, sell out way. Marka dadka kale hadalka sii, laakiin yarkan waxa dilay waa tolkiiniyo. Maxaa dadka kale Gedabuursa waa odhanina, reerka tolkii fuula ee Hasasacadka lagu dhahdo.
Gaabiyo oo ku salaamanahay. Hal su-aal in adeer ku weydiinaya oo adiga maanta dhan halkan ka xiiqsanay, anin Gadabuursanaya hadda, ma fahanti? Ma og tahay ninka in adeerkaa waxaa dilay intaa u guuro gashay in waxna isma qariye eh, intaa u guuro gashay tolkaa magaaladaadii wacday, ma soo ogaatay the reasonka iyo waxaan ka dambeeyay iyo filimkana siduu yahay?
Waryahe, iska aamu.